كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث، من بعد وصية يوصى بها أو دين، من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم. تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. Waa darsigeennii tafsiirka qur-aanka ah. Darsigan caawa waa darsigii 33aad intii aynu soo wadnay tafsiirka qur-aanka kariimka. Wuxuu ka bilaabanaya aayadda 12 oo ka mida suuratu Nisaa, wuxuuna ku egayay aayadda 23 oo isla suuradda ah suuratu Nisaa. Bilmunaasaba waana meeshii ugu dambeysay jiska afraad. Oo darsigeenna caawa waxaa ku eg afar jis oo qur-aankii tafsiirkiisii ayaan soo dhammaynay. Aayad darsigan darsiga hore ku xiran yahay. Xalay waxaynu soo bilownay aayaatulmawaariith. Waxaana aayaatulmawaariis guud ahaan waa afar aayadood. Hal aayad si guud bay u sheegtay dhaxal inuu jiro, qofka qofkii qaraabadiisa ama labadiisa waalida oo dhintay inuu dhaxal ku leeyahay. Saddex waa aayadda toddobaad oo suuratu Nisaa. Saddex aayadoodna cilmiga miiraadka ee maaragtay fanniga dhana ayay soo ururiyeen. Waa aayadda 11aad waxaa laynu soo akhrinay, aayadda 12aad oo caawa darsigan uu ka bilaabanayo, iyo aayadda suuradda ugu dambaysa 176. Xalay waxaynu soo aragnay aayadda 11aad. Waxaynu soo sheegnay laba nooc oo warasada ka mida dhaxalkooda inay aayaddu sugtay oo faahfaahisay, asalka iyo faraca, ama labada waalid iyo labada ilmood oo qofku dhalo, wiilal iyo gabdho kurub ha noqday. Labadaas nooc oo warasada ka mid ah ayay aayadda 11aad oo xalaynu soo dhignay ay faahfaahisay. Haddaynu in yar dul marro, meydku markuu dhinto aayaddu waxay hormarisay macnaha labadii ilmood si ay wax dhexlayaan. Meydku markuu dhinto, haddii uu ka tago wiilal iyo gabdho isku jira, waxaa dhaxalka loo siinayaa lidakari mithlu xadil unthayeyn. Wiilka labanlaabka gabadha la siinayaa calaa xasabi ru'uusihi, madaxoodaa la tirinayaa. Wiilka laba madax laga tirinayo, gabadhiina hal madax laga tirinayo, xoolaha saasaa loogu qaybinaya. Oo masalan wiilkii hadduu ka ninka hadduu ka dhinto hal wiil iyo laba gabdhood, xoolihii saddex u qaybi, laba madax waxaa siinaysaa, hal madax waxaa siinaysaa, macnaa saddex madax u qaybi. Waxa weeyaan hadduu ka dhintay meydkii hal wiil iyo laba gabdhood, kala bar xoolihii sax. Afar madax u qaybi, laba madax waxaa siinaysaa wiilkii, laba madaxna waa labadii gabdhooda, min xabad bay u qaadanayaan. Qaabkaas ugu qaybinaysaa. Meydka haddii uu ka dhinto gabdho badan oo wax rag aysan wehelinin, laba gabdhood iyo ka badan, saddex meelooda labo ayay xoolihii qaadanayaan, intii kalena wixii ragga ugu dhow. Hal gabar hadduu ka dhinto kalabar bay qaadanaysaa, kalabarka soo harana wixii raga ee meydka ugu dhow baa qaadanaya. Rag maxdii hadduu ka tago aayaddu waa ka aamustaan nidhi, laakiin macnaheedu waa maxay? Dhaxalkooda qaadanayaan wey. Intaa waxaa ku ekaa dhaxalka carruurta. Labada waalid baynu nimi dhaxalkoodii. Haddii meydkan dhintay ee labada waalid ay dhaleen Hadduu carruur dhalay ama wax ay carruur uu sii dhalay ay joogaan, macnaa wax faraco isaga ka tafrima, ama isagu ha dhalo ama wiil uu sii dhalay ha sii dhalo, wax isaga ka farcmay haddii ay joogaan, mid walba oo ka mid ah labada waalid sudus buu leeyahay, lix meelood oo meel ayuu qaadanaya. Waayahay, haddii uusan marka wax carruura ka tegin, hooyada waxay qaadanaysaa saddex meelood oo meel. Aayaddu aabbihii waa ka aamustay, macnaheedu waa maxay? Baaqi qaadanaya weeye. Waxay kaloo ka hadashay suuraddu aayaddu haddii meydkaan dhintay carruur ma leh, laakiin walaaluu leeyahay, walaalahaasi hooyadii bay hoos u dhigayaanoo thuluthkii bay ka soo kaxaynayaan, sudus bayna geenayaan, baaqiga soo haran marka aabbihii ayaa qaadanaya. Intaasi waxay ahayd casharkii salay ee xalay ee aayaddeenu soo marray. Aayaddan 12aad laba nooc warasada ka mid ah iyana qaadaa dhigaysaa. Waa kow, zawjaanka labada isqabay markii midkood dhinto kan kale dhexalkiisa muxuu qaadanaya? Nooca labaad ee caawa ka warramaysa aayaddan waxa weeyaan walaalaha meydka ku hooye ah, kuwa ku aabe keliya maaha, kuwa labadaba la wadaaga aabiyo hooyana ma aha. Meydka kuwa ku hooyada ah keliya haddii uu dhinto ay joogaan dhaxal maxay qaadanayaan? Shardigeesa ku qaadanayaan? Labadaa nooc bay aayadatina markaa qaada dhigaysaa. Waa kana la soco. Walakum raggiyo waxaa idiin sugnaaday nisfu maa mid kale barkii taraka ay ka tageen aswaajukum xaasaskiinnu, in lam yakun hadduusan in lam yakun hadduusan u ahaanin lahunna xaasaskiinna waladun wax carruura. Fain kaana hadduu ahaaday xaasaskiinna lahunna, macnaa fain kaana hadduu ahaaday lahunna xaasaskiinna waladun wax ilmihi, falakum waxaad leedihin raggiyow alrubucu afar meeloodoo meel baad leedihiin mimaa wixii iyo xoolihii tarakna ay ka tageen haweenkiinnu. Min bacdi wasiyatin baad leedihiin, wasiyo gadaasheed macnaha la fuliyo. Min bacdi wasiyatin ay min bacdi tanfiidi wasiyatin, wasiyo fulinteed ay dardaarmeen, macnaha wixii ay dardaarmeen markii la fuliyo galaashta weeyaan. Waayahay, yuusiina ay dardaarmeen weeyaan biha iyada, aw deynin aw qadaa'i deynin, deyn macnaha ay lagu lahaa markii laga gudo weeyaan. Walahunna waayo iyaguna waxay leeyihiin hadday haweenkii yihiin haddaad dhimataan ragow, alrubucu bay leeyihiin, afar meelood oo meel, mimaa taraktum wixii aad ka tagteen, in lam yakun hadduusan ahaanin lakum idinka waladun wax ilmaah. Fain kaana hadduu idin ahaaday lakum ragow waladun wax ilmaah, falahunna xaasaskiinnii waxay leeyihiin athumunu siddeed meelood oo meel mimaa taraktum wixii aad ka tagteen, min bacdi wasiyatin. Waa yahay, min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaran fulintii gadaashii weeyaan, tuusuuna aad dardaaranteen biha dardaaranka, aw deynin aw qadaa'i deynin, deyn gudidiis weeyaan laydinku laha weeyaan. Wain kaana haddii uu yahay rajulun nin, ninka oo yuuratu la dhaxlaayo, macnaha meydkii waa nin, yuuratu la dhaxlayo kalaalatan xaaluu yahay midaan markaa asal lalahayn oo macnaha waalidkii asalka ahaa faracna ma laho, macnaha waxa weeye waxba kama tegin. Waayo, ow imra'atun baa la dhexlayaa iyana kalaala ahoo asalna aan lahayn faracna aan lahayn. Waaye, laakiin walahu wuxuu leeyahay qofkaa kalaalada ahi akhun buu leeyahay walaal, oo ukhtun buu leeyahay gabar walaalah oo ku hooyo ah weeyaan. Falikulli waaxidin mid kastoo ka mid ah minhumaa labadoodaasi assudusu buu leeyahay lix meelood oo meel. Fa in kaanuu hadday ahaadeen walaalaha ku hooyadahay akthara min daalika intaa wax ka badanoo hal qof waa ka badan yihiin, fa hum iyagu walaalaha hooyadahay shurakaa'u waxay wadaagayaan fii thulusi saddex meelood oo meel, min bacdi wasiyatin dardaaran gadaashiis buu ahaanayaa, yuusaa macnaha min bacdi tanfiidi wasiyatin, fulin dardaaran la fuliyo gadaashii buu ahaanaya dhaxalkaasi, yuusaa uu dardaarmay biha qofka meydkaahi, aw deynin ay min qadaa'i deynin, deyn gudidii laga guday weeyaan, hayra mudaarin xaaluya wasiyadaa markaa midaan waxba ku dhibayn weeyaan. Wasiyatan ay wasaa wuu dardaarmay alle daalika wasiyatan dardaaran oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu ilaahayna caliimun alle cilmi badan weeyaanoo xaliimun dul badan weeye. Waayahay, zawjeenkii bay ku bilowday aayaddu. Labadii isqabay haddii midkood dhinto kii kale dhaxalka iyo xoolaha uu ka tegey muxuu ku leeyahay? Alle wuxuu leeyahay raggiiyo waxaad leedihiin xaasaskiinu wixii ay ka dhinteen kala baroo bar. Shardi baa ku xidhanoo gabadhaa dhimatay ee xaaskaagahi waa inaysan wax carruura ka tegin, ama adiga ha kuu dhasho ama nin kale ha u dhasho, macnaha waa inay gablan ahayd wey. Xaaskaas aad guursatay ee kaa dhimatay hadday gablan ahaydoo wax carruura haba yaraatay aydan lahayn, carruurta adiga ha kuu dhasho, nin kale ha u dhasho, ha tiroobeen oo hal iyo wixii ka badan, adigu wax carruura waa in la waayaa. Waa shardi cadami ah. Gabadhaasi wax carruur ay dhashay ama carruur ay sii dhashay ay sii dhaleen, waliba wiil ay sii dhashay, gabadha kuma jiraan, macnaha gabadha carruurteeda kuma dhaxsho. Wiil ay dhashay Wax uu sii dhalana waa in la waayaa. Macnaha waladka booskiisii maxaa degaya haddii la waayo? Waladul waladka. Marka xaaskaasi iyadu waxay dhashay waa la waayey, waxay dhashay oo wiilkeedii wuxuu sii dhalana waa la waayey. Markaas ninkeedii wuxuu qaadanayaa xoolaha ay ka tagtay kala baroo bar. Waayahay, haddii marka shardigii cadamigaha wujuud isu bedelo ka warran, oo gabadhii kaa dhimatay carruuray dhashaa joogta, ama adiga ha ku dhasho ama nin kale ha u dhasho, ama maye wiilkeedu carruur sii dhalaa jooga, marka waxaa la leeyahay rubuc baa leedihin, afar meeloodoo meel ayaad leedihiin xoolihii haweenkiinu ka dhinteen. Intaasay ku dhammaatay ninka dhexalkiisii. Ilaa haweentan uu kaa dhimatay laba midun wey, inay carruur lahayd iyo inaysan lahayn. Haddayna carruur lahayn kala bar qaado, hadday carruur leedahay rubuc qaado, bes waa dhammaatay ninka warkiisi. Waayahay, haweenkii imow. Maanta ninkii baa dhintayo, waxa wax dhexlaya waa maxay? Waa haweenkii. Horta maskaxda ku qabo, ninka ragga iyo haweenka afar baa u bannaan. Hal waa ka dhiman karaa, laba waa ka dhiman karaa, saddex waa ka dhiman karaa, afar waa ka dhiman karaa. Haweenka marka hadday tiroobaan iyo hadday keliyihin waa isku xukun. Warkaa meel ku xidho. Macnaa halka xabo oo dumara oo ninku ka dhinto iyo afar hadduu ka dhinto isku xuquuq bay qaadanayaan. Intaa horta maskaxda ku hay. Waayahay, waayo ninkiina dee waa sidoo kale markuu dhinto laba mid weeye, inuu carruur ka tegey oo farac isagu ha dhalo ama wiil dhal ha sii dhalo, iyo inuusan ka tegin, labadaa mid weeye. Marka ninkii haddii carruur uusan ka tegin oo gablan uu ahaa ninka dhintay, isagu wuxuu dhalana ma joogaan, wiil uu dhalana wuxuu dhalay ma sii joogaan. Haweenka uu ka dhintay hal ha noqdeen ama ha ka badnaadeene, rubuc bay qaadanayaan, afar meelood oo meel xooluu ka tegey. Waayahay, marka shardiga cadabiga haddii wujuud laga dhigaho, ninkii carruur u dhalay baa joogta, farac buu ka tegey. Waayahay, haweentaa marka uu ka dhashay, haweenkaa marka uu ka dhintay ha u dhalan ama kuwa kale ha u dhalan, farqi ma kala leh. Farac baa jooga, isagu ha dhalo ama wiil u ha sii dhalo. Haweenka uu ka tegay mid ha noqdeen haweenkaasi ama ha ka bateene, sideed meeloodoo meel ayay qaadanayaan oo ay wadaagayaan. Halkaa waxaa ku dhammaaday dhaxalkii labada isqabay. Intaas waxaan ahayn wax kuma dhaxlaan. Zawj iyo sawja dhaxalkooda waa intaan weeye. Oo waa maxay? Ninka nasiibkiisa yar oo ahaa markii carruuri joogto rubcuu qaadanayay, ayay haweentu marka nasiibkeedu badan yahay qaadanaysaa, oo waa markii ninkii goblan ahaa. Markuu carruur leeyahana waa kii oo lasii kala baray markiisoo thumuna bay markaa qaadanaysaa. Warkooda waa dhammaaday. Zawjayn shuruudda aan kuu sheegay waxaan ahayna kuma qaadanaya, intaa un wey, mid walba waa dhammaatay. Waxay kaloo marka aayaddu ka warrantay walaalaha hooyada. Walaalaha kan hooyada waa bilijmaac, ijmaacu almuslimiin. Walaalaha meeshaan lagu sheegay inay kuwa hooyada loo jeedo, dhammaan muslimiintu qadiiman wa xadiidan waa isku waafaqeen, cid iskhilaaftana kuma jirto. Bacd alqiraa'aatna waabaa la akhriyey, oo Imaam Shawkani raxmatullahi caleyh fi tafsiirihi Fatxu Lqadiir wuxuu soo guurinayaa Sacd bin Waqaas aayadda inuu akhriyey walahu akhun ow akhtun min ummin, sidaa inuu akhriyey ayuu soo guurinaya. Marka la iskuma khilaafsana walaalaha meeshan lagu sheegay inay yihiin walaalo hooyo. Dhaxalkooda muxuu noqonayaa? Horta qofka la dhaxlayaa waa inuu kala leeyahay kalaala. Kalaala maxaa laga wadaa? Sida mufasiriintu Imaam Shawkani uu soo guriyo, ijmaac soo gurinayo, waa qofku markuusan asal uu ka yimi oo weliba rag ah, aabe iyo awoowe ma leh, ma joogaan, farac isaga ka tegana ma joogaan, ama isagu ha dhalo ama wiil uu dhalay ha sii dhalo, labadaa midna ma leh, asalna ma leh, faracna ma leh. Qofkaasaa maxaa loo yaqaanaa? Kalaala. Qofka noocaasee marka kalaalada ah ee asallaawaha iyo faraclaawaha ah wuxuu leeyahay laakiin walaal ku hooyo ah oo hal xaba ah, ama gabar walaala oo ku hooyo oo hal xaba ah. Macnaha walaalaha hooyadu inay keli keli noqdaan oo hal wiil joogo ama hal gabar, ama inay tiroobaan oo tiradaas ha noqdaan wiilal badan ama gabdho badan ama wiilal iyo gabdho isku jira, saddexda waa ka suuradoo tirada badan, labadaa mid weeye. Waa yahay, marka walaalkan kugu hooyada ahi haddii uu hal xabo yahay, ama halkaas wiil ha noqdo ama gabar ha noqdee, qofkaas kalaalada ee asal laawaha iyo farac laawaha xoolihiisi lix meeloodoo meel buu ka qaadanaya, lix meeloodoo meel ayuu ka qaadanaya. Waa yahay, walaalihii marka hadday tiroobaan ka warran, walaalihii kugu hooyada ahaa waa wax hal ka badan. Halkaasi saan sheegay, wiilal bax maxdii ha noqdeen, gabdho maxdii ha noqdeen, isku jir ha noqdeen, laa farqa fi dalika, inay tiroobaan unbaa shardiya, laba iyo wixii ka badan gaaraan. Alle wuxuu yidhi fahum shurakaa'un fi thuluth, xoolihii walaalkood ka dhintay saddex meeloodoo meel ayay wadaagayaan. Aayadda marka waxaa ku sugan intaan dambe axkaam badan oo uu la gaar yahay waladul umku, ilaa lix xukun baa la sheegaayo warasada kaleeto uu kala gaar yahay. Akhli umku lix macnaa ilaa toddobana waa la gaarsiiyaa arrimood oo isaga keliya ku gaara.
Inta halka hadda ka muuqata ilaa laba waa ka muuqata ayadan. Kow, marka koowaad, walaalka hooyada hadduu keliyoobo, wiil iyo gabar waa isku dhaxal. Halka gabar sudus bay qaadanaysaa, halka wiil sudus buu qaadanaya. Walaal hooyo hadduu keliyoobo, wiil iyo gabar waa isku dhaxal. Waa mid. Labo, waxaa kaloo ayadda ka muuqata fahum shurakaa'un fi thuluth. Culummadu halkaa ay ka fahmeen, waana sida saxda ahe, walaalka hooyadu walaalihii kale iyo dadkii kale qaraabada ahaa ee maaragtay ilma adeertii iyo adeeradii wixii la midka ahaa inuu ku khilaafsan yahay. Wiilka iyo gabadhu macnaha waxa weeye lidakari mithlu xadil unthayeyn, macnaha waa walaalihii kaleeto oo maaragtay kula dhashay kuwii shaqiiqa iyo kuwii aabbaha, iyagu maxay wax u qaybsanayaan? Lidakari mithlu xadil unthayeyn. Sidoo kale carruurtaa dhashay waa inagii soo marray, maxay u qaybsanayaan? Lidakari mithlu xadil unthayeyn. Iyagu saa maaha. Oo walaalihii hooyadu hadday turoobaan, Alle muxuu yihi? Fahum shurakaun. Sharako maxaa loo yaqaanaa? Dee wax la wadaaga soo maaha? Wiilkii gabadhu waa siman yihiin, inta wiilku qaato ayay gabadhu qaadanaysaa. Waa xukun labaadoo aayadda ka muuqdaho walaalka hooyadu warasadii kale uu ku khilaafsan yahay. Waxaa ka mida oo aad u muuqda iyana majeliya walaalka hooyadu uu warasada kale o dhan ku khilaafsan yahay, qofka ciddii uu ku soo dhowaaday dhaxalka way ka xijaabtay hadduu joogo. Masalan, macnaha qofku ciddii ku soo dhowaaday hadday joogto, masalan awoowaha muxuu kugu soo dhowaaday? Aabbaha, soo maaha? Haddii aabba joogo, awow wax ma qaadanaya? Maya. Maxaa yeelay awowaha kaa xiga. Tusaale kaleeto, walaalkaa kugu aabba iyo hooyaa kaba soo qaad. Haddii aabbahaa joogo, wax ma qaadanaya? Maya. Maxaa yeelay maxaa jooga? Dee ciddii kugu soo dhawaado aabba ah. Walaalka hooyadiisa waa khilaafsan yahay. Yuu kugu soo dhawaaday? Hooyo. Hooyadii uu joogto wax qaadanaya, hooyada ma xijaabto. Walaalka hooyada hooyadii buu kugu soo dhawaaday. Marka walaal hooyo waxa xijaaba waa asal oo rag ah, asal oo dumari ma xijaabo, hooyana ma xijaabto, ayeeyana ma xijaabto. Walaal hooyo waxa xijaaba dhaxalka u diidaa waa asal rag ah. Asal rag ayaa loo jeedaa waa aabbe iyo awoowayaal iyo farac kaa tegey. Faracaas isagu rag iyo dumar farqi ma kala leh. Adigu dhashayaa, wiilkaagu sii dhaliyayaa, farqi ma kala leh. Hal gabar oo kaa farcanta hadday joogto, ama adigu dhal ama wiilkaagu ha sii dhale, walaalka meesha waa ka baxay, iman maayo. Marka labadaas baa xijaaba walaalka loomka, asal rag ah iyo faracii adiga kaa tegey. Faracaasu rag iyo dumar wuxuu raba ha noqdo, adigu dhashayaa, wiilkaagu sii dhaliyaa, wax farqiya ma leh. Labadaa mid ka mid haddii uu joogo, walaalka liumku dhaxal u iman maayo. Waayahay, markastuu aayaddu labadaa nooc oo warasada ah dhaxalkoodii ayay sidaa u faahfaahisay, shuruudda aan sheegnayna ayay wax ku qaadanayaanoo labadaas qolo wax kaaga dhiman dhaxalkooda haba u yaraatee markaa ma jiro weeyaan. Waayahay, walakum waxaad leedihin raggiyow nisfu maa mid xoolo ama xoolo kala barkood taraka ay ka tageen aswaajukum xaasaskiinnu, in lam yakun waa hadduusan u sugnaanin lahunna xaasaska waladun wax ilmaa. Fa in kaana marka hadduu ahaaday lahunna xaasaskaa waladun wax ilmii, falakum ragoo waxaad leedihiin alrubcu afar meeloodoo meel mimaa tarakna xaasaskiinnu waxay ka tageen min bacdi wasiyatin, ay min bacdi tanfiidi wasiyatin, macnaha wasiye iyo dardaaran fulintii baad leedihiin, yuusiina marka haweenku ay dardaarmeen biha wasiyada, aw deynan aw qadaa'u deynin, deyn macnaha laga guday ay ku lahaayeen gadaashooda. Waynu soo aragnay macnaha dee in xoolaha maunatu heshiiska laga fulinayo, deynta lagu xejinayo, dardaaranka lagu xejinayo. Markaasaa maxaa imanaya? Macnaha dhaxalka imanaya iyo qismatu tarikaat. Waayo, walahunna xaasaskiina waxay leeyihiin alrubuc afar meeloodoo meel mimaa taraktum wixii aad ka tagteen goorma, in lam yakun hadduusan idin ahaanin lakum ragoo waladun wax ilmaa ama welad weladkii uusan idin ahaan. Fain kaana hadduu ahaaday lakum idinka waladun wax ilmaa ama welad weladkiisa idin ahaaday, falahunna waxay leeyihiin athumnu sideed meeloodoo meel mimaa taraktum waxaa ka tagteen min bacdi wasiyatin, ay min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaran fulintii gadaashii, tuusuuna aad dardaaranteen biha wasiyada iyo dardaaranka, aw deynin aw qadaa'i deynin, deyn macnaha guditaankeeda weeyaan. Wain kaana marka hadduu yahay rajulun ninka oo yuuratu la dhexlayo kalaalatan haddii uu yahay asal laawe iyo farac laawe, asal oo raga ma leh faracna ma leh, ow imra'atun weeye qof la dhexlaya waa kalaalo iyadanaho asalla ma leh faracna ma leh, laakiin walahu wuxuu leeyahay qofkaasi akhun walaal oo ukhtun macnaha walaal oo wiil ah oo ukhtun walaal gabara buu leeyahay oo ku hooyo ah, oo ku hooyo ah, shardigaa ku xidh. Falikulli waaxidin mid kastoo minhumaa labada ka midihi asudusu buu leeyahay lix meelood oo meel. Waayo, fa in kaanuu marka hadday ahaadaan akthara min dalika intaa wax ka badanoo hal bay ka badan yihiin, labo iyo wixii ka badan bay gaareen, fahum iyagu shurakaun waxay wadaagsanayaan fi thulusi saddex meeloodoo wiilka iyo gabadhuna waa isdhexal leegyihiinoo lidakari mithla xadil untayeyno u qaybsan maayaan. Waayahay, fain kaanuu marka fahum shurakaun fi thuluth min bacdi wasiyatin bay leeyihiin markaa Ay tanfiidu wasiyatin, dardaaran fulintii weeye, yuusaa uu dardaarmay biha qofka kalaalada ahaa, aw deynan aw qadaa deynin, deyn gudidii weeyaan, hayra mudaarin xaaliya wasiyada midaan wax ku dhibayn. Oo dardaaranka qofku uu ku dardaarmay hadduu wax ku dhibayo laa yunfad, ma fulaayo. Masana xoolihiisii saddex meeloodoo meel ka badan ayuu dardaarmay, oo nebigu dee qofka wuu diiday xoolihiisa saddex meeloodoo meel ka badan inuu dardaarmo. Allahuma maxaa la fulin karaya keliya haddii warasadii ay ogolaadaan, ama maye ma ujeeda qof buu ku dhibayaayo hebel wiilkaa ama islaantaas ma ujeeda dhaxalkayga wax kuma leh, maxaa yeele islaantaa waa furay goortuu dhimanayay buu warkaa sheegaya ee qarqaradii uu joogay laga aqbali maayo, muxuu hore ugu sheegi waayey? Ma ujeedaa waxaasoo dhan macnaha wasiyadu haddii qofku marka uu soo gaaro ama waxyaabaha uu sheegayo waqtul qarqara uu soo gaaro, waxa weeyaan inuu cid ku dhibayaa loo fahmayaayo, laa yunfad, markaa ma fuliyo. Marka hayra mudaar wasiyada dardaaranku waa inaysan cidna dhibayn weeye. Wasiyatan weeye ay wasaa wuu dardaarmay weeyaan alle, wasiyatan dardaaran, dardaaranka oo min Allahi alle ka ahaaday, wallahu ilaahayna caliimun alle cilmi badan weeyaan oo xaliimun dul badan weeyaan. Tilka taasi marka xuduudullaahi ilaahay xadidyaalkiisi weeyaan. Waman yutic illaha, marka qofka ilaahay adeeca iyo wa rasuula rasuulkii adeeca, yudkhilhu wuxuu gelinayaa jannaatin jannooyin tajri ay dureerayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina way ku waarayeen fiiha dhexdeeda weeyaan. Wadalika arrinkaasina alfawzu waa liibaan alcadiimu marka oo weyn. Aayaadkii mawaariiska markii ilaahay noocyo badan ka soo hadlay, aayaddan baa la daba dhigay tilka xuduudullah, kuwaa laydiin soo sheegay waa xuduudda ilaahay. Saynu sheegnay jaahiligii wax badan oo ka mid ah aayaadkan mawaariiska hadda saan loo kala dhigay ma ayan ku dhaqmi jirin, oo xoolaha qof unbaa iska qaadan jiray, carruurta iyo haweenka waxba lagama siin jirin. Marka alle wuxuu leeyahay taasi waa xuduudda ilaahay. Qofkii ilaahay adeeca oo ku adeeca kuwa aynu soo sheegnay inuu fuliyo, rasuulka adeeca oo ku adeeca axkaamta aynu soo sheegnay fulintooda, qofkaasi wuxuu gelayaa janno ay dareeraysa hoostooda webiyaal, weligiisna waa ku waaraya. Afartii webi, kii biyaha iyo kii caanada iyo kii khamriga iyo kii malabka ahaa, jannooyin iyo qusuur iyo guryo markaa iyo beero ay webiyadaasi saa u qulqulayaan ayaa ilaahay ku risaaqaya u degaya. Waayahay arrinkaasaana marka muxuu yahay? Liibaan aad iyo aad u weyn weeyaan in janno lagu geliyo adiguna xuduudda ilaahay aad ilaaliso. Arrinkaasaa wuxuu yahay liibaan aad iyo aad u weyn weeyaan. Tilka marka taa aynu ka soo warrannay ee xuduudullaahi ilaahay xuduuddiisii weeyaan. Waman yutic illaaha, marka qofka ilaahay adeeca bitanfiidi hadi macnaha xuduud, xuduudda iyo axkaamta fulinteeda, wa rasuulahu rasuulkiisa adeeca bitanfiidi hadi alaxkaam ku adeeca isaguna axkaamta aynu soo sheegnay inuu fuliyo, yudkhilhu wuxuu gelayaa jannaatin jannooyin tajri ay durarayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannooyinka. Wadalika arrinkaasina alfawzu waa liibaan alcadiimu oo weyn. Qofkii khilaafa ka warran, waman yacsi illaaha, qofkii ilaahay caasiya, wa rasuulahu rasuulkiisa caasiya, oo wayatacadda tallaaba xuduudahu ilaahay wixii uu xadeeyey, yudkhilhu wuxuu gelayaa kaasi naara naar buu gelayaa, khaalidan xaalu ku waarayo fiiha naarta dhexdeeda, walahu wuxuuna leeyahay cadaabun cadaabkaasoo muhiinun duleeya oo aad u liida ayuu yeelanaya. Waayahay qofkii ilaahay xuduuddiisa ilaaliya markii laga warramay inuu jannooyin leeyahay oo uu ku waarayo, ayaa waxaa laga warramaya dee cagsigiisii, kii xuduudda ilaahay dilaaciya oo tallaabaa ku xadgudbaho wixii ilaahay u diiday subxaanahu wa tacaala gacan darsada, ama ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray fulin waaya oo gaboodfal sameeya, kaasaa la sheegaya. Alle wuxuu leey marka qofkii ilaahay caasiya rasuulkiisana caasiya, muxuu ku caasiyey? Wayatacadda xuduudahu, inuu xuduuddii tallaabo wey, wixii loo jideeyey amran wa nahyan labadiiba, nahyigiina waa ku dhacay, amarkiina waa ka tegey. Ma u jeedaa? Kaasi alle wuxuu leeyahay naar buu gelaya, sidii kii horena ku waaraya weeyaan. Waa yahay wuu ku waaraya naartaas. Allaahuma de haddii dembigiisu uusan shirki gaarsiisnayn ee tawxiid uu ku dhintay, naar waa mustaxiqo waa uu gelaya, laakiin ku waari maayaho. Allaahuma tawxiidkiisa qalbiga laga helay ayaa aakhirka looga soo saarayaa, laakiin dembigii uu ku dhacay baan mutaysan yahay in looga jaro markaa naar looga soo jaro. Alle wuxuu leeyahay wuxuuna yeelanaya kaasi cadaab muhiina oo markaa duleeya weeyaan. Waman yacsi illaaha, qofkii ilaahay caasiya, wa rasuulahu rasuulkiisa caasiya, wayatacadda tallaaba xuduudahu ilaahay xuduuddiisa tallaaba, yudkhilhu kaasi wuxuu gelayaa naara naar buu gelayaa, naarta oo khaalidan uu ku waarayo fiiha weligeed weeyaan. Walahu wuxuu leeyahay cadaabun cadaabkaasoo muhiinun duleeya weeyaan. Wallaatii kuwii ya'tiina la imanayay alfaaxishata xumaanta iyo zinada oo min nisaa'ikum xaalay ka ahaadeen haweenkeena muslimaadka ah, fastashhiduu markhaanti geliya calayhinna dushooda arbacatan afar oo minkum idinka idinka mida weeyaan. Fa in shahiduu hadday markhaanti kacaan, fa amsikuuhunna ku haya filbuyuuti guryaha xataa yatawafaahunna Ilaa uu ka oofsado ay ka dhintaan almowtu, dhimashada weeyaan. Ow yajcala, uu yeelo Allahu alla lahunna u yeelo sabiilan, jid uu yeelo weeyaan. Waaladiina kuwii iyaguna ee ya'tiyaanihaa la imanayay minkum xaalay idinka idinka mid yihiin xumaanta la imanayay, fa aaduuhumaa dhiba. Fa intaabaa marka hadday toobad keenaan oo wa aslaxa ay macnaha suubiyaan waxay xumeeyeen, faacriduu canhuma, ka jeensada weeyaan. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban, toobad aqbalkiisu miduu badan yahayo, raxiiman markaa naxariis badan weeye. Waayahay, aayaadkan Allah subxaanahu wa tacaala mufasiriintu hadallo badan bay ku leeyihiin. Ma mansuukh baa mise waa muxkam? Labadaba waa la yidhi. Aayadaadkan waa mansuukhoo waa la nasakhay. Waxaana nasakhay markaa aayaadka ka warramaya xukmu zaaniga oo rajmigii ah ama markaa waa maxay jaldaadkiiya ayaa nasakhay, oo markani intayn aayaadkaasi soo degin ayaa marka aayada kani ay markaa saan loogu dhaqmeeyey. In badanoo ka mid culimada saas yidhaahdeen. Ragna waxay maya, aayaadku waa muxkamoo, maadaama ayan iskhilaafayn oo aayaadkaasina ay jiraan, waa la isugu darayaa waxa halka axkaamta halka lagu sheegay, xukunka halka lagu sheegay iyo xukunka Suuratu Nuur lagu sheegay rajmiga ama jaldaadka. Rajmigu inkastoo dee lafdigiisa la nasakhay, laakiin xukunkiisi uu joogo, waa la isugu darayaa. Waayahay, wallataani wallaati ya'tiina alfaaxisha. Lafdiga hore wallaati waxaa loo isticmaalaa dumarka ayaa loo isticmaalaa. Marka haweenkii faaxishada la imanayay oo maaragtayay haweenkiina ka mid ahaa muslimiinta, afar markhaanti u sameeya. Marka haddii afar markhaanti oo rag ay ka markhaanti kacaan xumaanta ay sameeyeen, Alle wuxuu yidhi fa amsikuuna fi lbuyuut, ciqaabta loo soo dejiyo guryaha ku haya wey ilaa ay ka dhimanayaan, ama maya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sheegay u jidaynayo sharci lagu ciqaabo. Marka culamada odhanaysa aayadda waa mansuukho waxay soo deliishadeen xadiiskii ahaa khuduu canii khuduu canii, rasuulku inuu yidhi qad jacala Allahu lahuna sabiilan albikru bilbikri mi'atu jaldin wa taqriibu caamin, xadiis saxiixayn ku yaal. Nebigu inuu yidhi war iga qaata, iga qaata, Ilaahay jid buu u yeelay, wayajcal lahu lahuna sabiilan tii buu fasiraya nebigu. Oo waa maxay? Marka nebigu wuxuu yidhi bikri qof macnaha wiil bikrada oo guur aan soo marin iyo gabar bikrada oo guur aan soo marin hadday kala sinaystaan, mi'atu jaldin wa taqriibu caamin, wuxuu noqonayaa ciqaabtoodu 100 jeeda in lagu dhufto, hal sanana markaa la musaafiriyo. Marka culimmada xadiiska ayagoo daliishanaya waxay leeyihiin aayaadkan markaa qabla hada alxadiis iyo aayaadka Suuratu Nuur ku jira intayan soo degin ayaa markaa u ahaa. Ragna waxay maya, waa la isugu darayaayo ciqaabtan xukunkii ee ay sheegayso kuwaa khilaafi mayso, oo xukunka halkaa lagu sheegay haddii bikra yihiin in 100 jeeda lagu dhufto, sanadna la musaafiriyo, gurina lagu xabiso, intaba waa la isugu daraya. Waayahay, waladaani ya'tiyaana minkum, lafdiga dambena muthana laga cabiray oo weliba lab ah. Marka mufasiriintu waxay leeyihiin labadiiba way soo geliyeen ragga iyo dumarkii kala sinaystay, ninkii iyo naagtii, laakiin taqliiban ninkii isagoo la qaalib yeelay ayaa waxaa la isticmaalay lafdigii muthanaha ee ragga. Marka waladaani labadii ragga ahaa keliya looma jeedehe, waa labadii kala sinaysatay oo nin iyo haween ahaa. Tafaasiir kalena waa jiraan oo kala bedelan oo ay leeyihiin aayadda hore wallaatii haweenkay khaas u tahay, waladaani ragguu khaas u yahay. Oo marka maxaa loo tasniyeeyey? Waxay leeyihiin wallaatii waxaa loo tasniyeeyey ama wallaa'i waxaa loo jamciyey inay soo wada galaan dumarka kuwoodii guur soo maray iyo kuwii aan guur soo marin oo xukunkaasay wadaagaan. Waladaani kuwana waxaa loo tasniyeeyey macnaha ragga ana iyana sidoo kale ninkii guur soo maray iyo kii aan guur soo marin xukunkanay wadaagaan. Kaana waa tafsiir kaleeto oo saa loo mariyey. Tafaasiir kalena waa jiraan, qofkii rabaa insha Allahu tacala marka kutubu tafaasiir ha u raajaco. Waayay, wallaa'i haweenkii ya'tiina la imanayay bilfaaxishati xumaanta zinada oo min nisaa'ikum haweenkiina ka mid ahaaday, fastashhiduu markhaanti geliya calayhina dushooda arbacatan afar oo minkum idinka idinka mid a oo raga. Waayahay, fa in shahiduu marka hadday markhaanti kacaan, fa amsikuuhunna ku xabisa oo ku haya filbuyuuti guryaha haweenkaa ku haya, xataa yatawafaahunna ilaa uu ka oofsanayo almowtu dhimashada oo ay ka dhimanayaan, ow yajcal allaahu alla u yeelayo lahunna haweenka xukunkooda sabiilan jid oo xukun kale loo soo dejinayo. Ma ujeedaa? Waladaani labadii marka sida aan marayno jumhuurku marayn, labada waxaa loo wada jeedaa lafdiga ragga ha laga cabireeye ninkii iyo haweentii kala sinaystay. Marka lafdiga ragga maxaa loo cabiray? Litaqliib, waa la qaalib yeelay.
Waladaani labadii kala sinaystay oo rag iyo dumar ahaa, ya'tiyaanihaa waayaan, waladaani ya'tiyaaniha, waladaani labadii kala sinaystay oo ya'tiyaaniha la imanayay zinada macnaha, waladaani labadii ya'tiyaaniha ay ya'tiyaani zina, zinada la imanayay, minkum xaala idinka idinka mid yihiin, fa aaduuhumaa dhiba. Oo dhibtaasi maxay tahay? Mala tacyiir iyo ceebaynba, ma in afka laga caayaaba? Qaarkood waxay leeyihin in kab iyo waxa lagu dhufto iyo mufasiriinta adiga wax dhibaata oo ceebayna iyo tashhiirin in lagu sameeyo macnaha weeyaan. Fa aaduuhumaa dhiba weeyaan. Fa intaabaa marka hadday toobad keenaan oo wa aslaxa ay suubiyaan waxay xumeeyeen, fa acriduu canhumaa ka jeensada marka iska daaye. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban, toobad aqbalkiisu miduu badan yaho, raxmaan naxariis badan weeyaan. Inama towbatu, toobadu waxay u sugnaatay waaye, inama towbatu toobadii waa yahay cala Allaahi liladiina, inama towbatu toobadii liladiina bay u sugnaatay, cala Allaahi allayna ugu sugnaatay. Oo khabarku liladiina u dhacaya, cala Allaahina jaar majruurku meesha uu ku tacalluqayo, jaariya majruurka khabarka noqday buu ku tacalluqaya. Marka inama towbatu toobadii liladiina kuwii bay u sugnaatay, cala Allaahi allayna ugu sugnaatay, yacmaluuna samaynayay asuu'a xumaanta, bijahaalatin jaahilnimo, duma yatuubuuna markaa toobad keenayay, min qariibin markiiba ka toobad keenayay, xilli dhow macnaha waaye, ama intayn dhiman ka hor weeyaan. Fa ulaa'ika kuwaas yatuubu Allaahu calayhim, alla waa ka toobad aqbalaya. Wa kaana Allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman cilmi badane, xakiiman farsuubanaa. Walaysat itowbatu towbad uma sugnaanin liladiina kuwii yacmaluuna samaynayay asayi'aati xumaanyaalka, xataa idaa xadara ilaa uu uga yimaado waaye axadahum midkood almowtu dhimashadii, qaala markaa odhanayay innii anigu tubtu waan toobad keenay al'aana hadda, walaladiina kuwiina uma sugnaanin yamuutuuna dhimanayay toobad male iyaguna, walxaal hum iyagu kufaarun gaalo ay yihiin. Ulaa'ika kuwaa alle buu leeyahay actadnaa waxaan u diyaarinay lahum iyaga cadaaban cadaabkaasoo aliiman xanuujiya weeye. Waayahay, toobadii buu Alla ka warramayaa. Toobadii marka inay dee toobad walba aan la aqbalayn shuruud ay leedahay baa meesha ka muuqata. Alle wuxuu leeyahay toobada waxaa iskale keliya oo laga aqbalayaa dadkii xumaanta samaynayay bijahaala. Waayahay, Ilaahay kuwaas toobadooda wuu aqbalayaa. Waayahay, isla markaana uma yatuubuuna min qariib, laba arrimo baa la sheegayoo kollay jahaale inay u sameeyeen. Marka jahaalada maxaa loo jeedaa? Tafsiiro badan baa ku jira. Imaamu Shawkani fii tafsiirihi wuxuu soo guurinayaa asxaabtu inay ku ajmacsanaayeen xumaan kasta oo la sameeyo qofku waxaas inuu xaaraan yahay ha ogaado ama yuusan ogeyne, bijahaala weeye. Lafdigaasay soo wada gelaysaa. Oo waaya markuusan ogeynba garanaya, markuu waxa kan inuu xaaraan yaha ogey ogaa uu ogaa, bijahaala se usoo gelaysaa. Waxay leeyihin waxay usoo gelaysaa Allaha subxaanahu wa tacaala dee uu caasiyayo weynayntii uu Ilahay buu jaahil ka yahay. Maxaa yeelay ladaadka adduunka ayuu ka doortay ladaadkii aakhire jiray, macnaa wixii lagu macaansanayay adduunka ayuu wuxuu ka doortay ayaa macaansigii adduunka. Taasina waa jaahilnimo kale. Marka hadduu xataa og yahay in waxa kani uu xaaraan yahay sidaana u sameeyey, fiihi jahaala, mar walba jaahilnimaa ku sugan. Saasuu soo guurinaya. Waayo tafsiiro kalena waa ku jiraan, adigoo raajic insha Allahu tacaala. Alle wuxuu leey kaasi waa mid kow inuu horta jahaalo u sameeyey. Maxaa meesha lagu saarayaa? Istixlaal. Qofku haddii uu samaysto u sameeyo dunuubtii inuu xalaashanayo ee uu arkayo inuusanba waxa kani diinba ahayn oo saa uu aaminsan yahay, haddee waxa weeyaan toobad markaas lagama aqbalayo wey. Isla markaana uma yatuubuuna min qariib, min qariibkaas sida raajixa waxaa loo jeedaa waa qabla almowt, inta uusan dhiman oo naftu ayan qarqaro gaarin. Maxaa yeelay inta ka horaysa dhammaan toobada waa maqbuula. Ilahay toobada waa aqbalayaa, nafta wuu ka aqbalayaa maa lam tuqarqar, xadiisuu nabigu yidhi, intaysan naftu qarqarada gaarin. Marka min qariibin shardi maaha qofku markuu dembiga sameeyey isla markiiba maalin iyo laba ka bacdi inuu ka toobad keeno, shardi maaha. Laakiin qofku min qariibin waxaa loo jeedaa ay min qabli almowt weeye, macnaa min qabli almowt, intaysan waliba naftu qarqarada gaarinoo xilligii toobadda aan la aqbali jirin uusan qofku gaarin, halkaa hadduu ka toobad keeno, ma ujeedaa? Waxaana fasiraysa aayadda ka dambaysa. Alle wuxuu leeyahy marka kuwa Ilahay wuu ka toobad aqbalayaa, allina waa alle caliima oo cilmi badan, xakiim oo farsuuban. Qariib marka in sidaa loo jeedo aayaddan fasirtay, walaysat tawbatu liladiina yacmalu sayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowt. Alle wuxuu leeyahay toobad iyagu ma leh kuwii xumaan sameeyey kadibna aan ka toobad keenin ilaa goorma? Markii mowdkii kusoo xaadiray, geeri ilaa ay ka gaareen oo naftii qarqarada ay gaartay, markaa unbay maxay ku dhawaaqeen?
Allah haddaanu toobad keenin kuwa laga aqbali maayo. Maxaa yeelay toobadoodu maxay dhacday xilligii toobadda aan la aqbali jirin. Ee Fircoon baa taa inoogu daliila weeyaan. Markii uu yidhi dee baddi ay ku qarqoomay, oo isaga yidhi aamantu alladii aamanat bihi banu Israa'iil, maxaa loogu jawaabay? Alaana waqad casayta qabla wa kunta min almufsidiin. Ma haddaad toobad keenaysa? Imisaa lagu lahaa toobad keeno, rasuul lagu soo diray. Marka qofku haddii ay toobadiisu ay dhacdo xilligaa qarqarada naftu ay soo gaartoho, dhimashada ay ku soo xaadirto, laa yuqbal toobatuhu. Marka min qariib intii hore waxaa loo jeeday uun waa qofka intuusan soo gaarin xilligaa dhimashada, dhimasho ka hortow qofka hadduu toobad keeno markaa tooba nasuuxa oo shuruudii toobadda oofsatay, toobadiisu maxay noqonaysaa? Maqbuula insha Allahu tacaala ayay noqonaysaa wey. Waaye waxaan kaloo toobadda laga aqbalayn iyana kuwii dhintay iyagoo gaalaa markay aakhiro tagaan inay yidhaahdaan haddaanu toobad keenaynaa. Waayo dee aakhiro haddii la tago waa daaruljazaa, abaalmarinta daarteeda weeye, daaru camal maaha. Haddaan toobad keenaynaa, wixii aanu xumaynaanu hadda hagaajinaynaa, laa yuqbal, laga aqbali maayo iyagana weeyaan. Waayahay, Alla wuxuu leeyahy kuwa waxaa loo diriyay cadaab marka aliima xanuun badan weeyaan. Inama towbatu, towbaddii, liladiina kuway u sugnaatay, cala Allaahi allihina ugu sugnaatay, yacmaluuna markaa samaynayay assuu'a xumaanta, bijahaalatin bay samaynayeen. Calaada tafsiiro kale way jiraanoo calaada bimacna hadda inagu cala Allahi jaar majruur waynu tacallujinnay oo liladiina meesha ku tacalluqaysana ku xidhnay, laakiin waxaa bannaan oo kaleeto in la yidhahdo calaada bimacnaa cinda ama maca in lagu fasiro. Inama tawbatu markaa cala Allaahi ay cinda Allaahi, alle agtiisa waxay u ahaatay, liladiina kuwii yacmaluuna markaa samaynayay assuu'a xumaanta bijahaalatin jaahilnimo ku samaynayay, uma yatuubuuna markaa toobad keenayay min qariibin dhimasho hortood weeyaan. Fa ulaa'ika kuwa yatuubu Allahu, alle wuu ka toobad aqbalaya, calayhim dushooda, wa kaana Allahu allena wuxuu ahaaday caliiman cilmi mid cilmi badan oo xakiiman falsuubana ah. Walaysat towbatu, toobada uma sugnaanin, liladiina kuwii yacmaluuna samaynayay asayi'aata xumaanyaalka, xataa idaa xadara ilaa uu uga yimaado axaduhum midkood almowtu dhimashadii, waaye qaala marka odhanayay innii anigu tubtu waan toobad keenay, al'aana haddaan toobad keenay, walaladiina kuwiina toobad ma leh yamuutuuna dhimanayay walxaal hum iyagu kufaarun gaala ay yihiin. Ulaa'ika kuwaasna actadnaa waxaan u diyaarinay lahum iyaga cadaaban cadaabkaasoo aliiman xanuun badan wey.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarituu nisa'a karhan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa yaxilu xalaal idinma ahaanin, lakum idinka, an tarithuu inaad dhaxashaan, annisa'a haweenkii, karhan si khasab iyo xooga. Walaa tacduluuhunna hana u diidinin inay guursadaan keyrkiin, litadhabuu saa ula tagtaan, bibacdi maa mid qaybtii aataytumuuhunna aad siiseen, ilaa an ya'tiina inay la yimaadaan mooyaane bifaaxishatin xumaan mubayinatin iska cad. Wacaashiruuhunna kula dhaqma ragow haweenkii bilmacruufi wanaag. Fain karihtumuuhunna haddaad karahsataan, facasaa waxaa dhici karta an takrahuu inaad nacdaan shay-an wax, wayajcal allahu allena uu yeelay fiihi shaygaa dhexdiisa khayran khayrkaasoo kaiiran tiro badan. Aayaddan sabab nusuul bay lahayd, sababtuna waxay ahayd caado xun ay lahaan jireen baa jirtay nimankii xilligii qur-aanku soo degayay jiray oo maaragtay carbeed. Caadadaasi waxay ahayd haddiinu dhinto oo uuna ka dhinto caruur ama haween iyo wixii la midka ahaa, khaasatan haweenka haddii uu ka dhinto, haweentaasi cidda ninka ugu xigta baa yeelan jirtay, macnaa awla u ahayd wey inay guursato ama xoolaheeda iyo waxeeda isku qaadato. Masalan haddii ay minyaro iska ahaydoo carruur waaweyn oo kaleeto wiilalahoo haween kale u dhal ay jiraan, wiilka ugu weyn baa islaantana guursan jiray, xoolahana qaadan jiray. Islaanta ayadiisayd buu guursan jiray. Ama hadduusan wiil weyni jirin, walaalihiisiiyo ilma adeertiisiiyo ciddii markaa ninka ugu dhow ayaa markaa haweentaa qaadan jiray. Marka saddex mid bay samayn jireen, saddex mid bay ahaan jirtay. Haddii haweentu ay cajab geliso quruxdeeda iyo xoolaheedu, inuu guursaday u badnaan jirtay. Ama hadduusan guursan, isagaa dee maamulayo, cid buu u guurin jiray isagoo ogol yahay. Ama cidna uma guurin jirin, isaguna ma guursan jirin, halkaasay ku basbeeri jirtay ilaa ay ka dhimato oo hantida iyo xoolaha markaa isagu la wareego. Saddexdaa mid bay ahaan jirtay. Marka ficilkaas iyo caadadaas marka ay lahaan jireen oo xun baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala reebaya. Tan wiilku inuu guursadana waa inoo soo socotaa aayad Ilaahay ku nahinayo haweenkii dee aabihiin qabi jiray ha guursanina, casharkeena caawi ku jirta waa arki doona. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwii alla rumeeyeyow, haweenkii inaad si kariya iyo khasab ah aad markaas ku dhaxashaan idinma bannaana. Oo ninku yidhahdo aniga baa kuu xaq lehoo aniga un marka ayaa ku qaadanaya, inuu sidaa yidhaahdo arrinkaas mid idiin bannaan maaha oo waa mamnuuc. Waayo sidoo kale inaad cadli ku samaysaan. Cadliga waxaa loo jeedaa waa mancin, inay raggii kale guursadaan inaad u diidaan, iyana markaa idinma bannaana. Falaa tacduluuhunna. Maxaad u cadlinaysaan si aad u qaadataan xoolihiiyo markaad dhibtaan, markaa xoolihii iyo meherkii ay lahaayeen iyo wixii la mid ahaa ay aad ka qaadataan, taana ha samaynina. Arrinkaa isagaana ha samaynina, iska ilaaliya. Waayahay, Allaahuma hal mar baa la ogol yahay haweenkii suldo ku leedihiin hadday xumaan la yimaadaan, faaxisho mubayina oo cad iyo macnaha waxa weeyaan shay mukhaalafo cada haddii ay la yimaadaan, markaa gar baa u leedihiin ragow, waxaad markaas haweenkii aad ku xabistaan ama aad ku mancidaan, markaa waa idin bannaanta weeye. Ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Alle markaa muxuu ku xejiyey? Wacaashiruuhunna bilmacruuf. War ragow haweenkii dhaqan wanaagsan kula dhaqma. Dhaqan wanaagsan kula dhaqma oo dee dadka waa kuugu sokeeyaa qofka macnaha dumarka xaaskaagahay. Marka saa liajligeed inaad xumayso laguma ogola. Bini aadamkii kaloo kaaga fogaa baaba lagu amraya marka inaad wanaag kula dhaqanto, Ilaahay subxaana wa tacaala ku amraya. Oo waquuluu linnaasi xusnan baa Ilaahay subxaana wa tacala leeyahay, dadka guud ahaan wanaag ma ujeedaa u dhaha. Marka qofkii dumarka ahayd ee aad qabtay min baabi alawlaa markaabay noqonaysaa inaad wanaag kula macaamisho. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay haddiiba haweenkii aad nacdaan Oo wax maaragtay aad karahsataan ood ku nacdaan aad ku aragtaan, waxaa dhici karta shay aad karahsateen Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr tira badan idin yeelo, oo awlaad saalixa oo suusuuban. Adoo qofka dumarkaa laga yaabo inaad wuxuun ku karahsatay, ilee ma ujeedaa in Ilaahay uu kaa siiyo baa dhici kartaho awlaad saalixa oo suusuuban oo khayr badanoo Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala maaragtay ilaaliya in Ilaahay kaaga risaaqo ayaa dhici karta. Marka sidaas sameeya buu leeyahay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa yaxilu lakum xalaal idinma aha idinka weeyaan ragow, an tarithuu inaad dhaxashaan annisa'a haweenkii waaye karhan si maaragtaayey khasab iyo xooga inaad ku dhaxashaan idinma bannaana weeyaan. Walaa tacduluuhunna iyo inaad mancdaan oo diidaan. Maxaa u diidaysaan? Idinkina idinaan guursan, rag idinka aan ahaynna inay guursadaan aad u diidaan, oo sidaa markaa jaahiligu ay samayn jireen markaa weeyaan. Marka falaa tacduluuhunna, cadli ha samaynina. Saa maxaa u yeelaysaan? Litadhabuu saa ula tagtaan bibacdi maa aataytumuuhunna wixii aasiiseen wax ka mid a, oo markaad dhibtaan inay idin yidhahdaan meherkiina qaata, xoolahana qaata, inuu iska kaayadaayo, madaxana noo sii daaya. Sidaa marka inay yidhahdaan ha samaynina weeyaan. Waa laga yaabaa innaga Soomaalida inay berigi hore jiri jirtay dumarka xooga in la dhibaateyn jiray, waxyaaba noocan oo kaleeta ah mararka qaarkood. Oo innaga Soomaalida waxaa jiri jirtay dumaasha waxa loo yaqaano, waliba meelaha qaarkood waxa weeyaan waxay ahaan jirtay dee wax khatar ahoo nin hadduu dhinto islaan dhaqmaada uu ka dhinto, islaanta inaan loo dhowaan karin ilaa raggii maaragtay gabadhan ninkan dhintay qaraabadiisu inay dumaalaan mooyaane cid kale inayn maxa weeyaan aysan u dhowaan karin. Gabadhu dooq bay leedahay, hadday rabtana iyadu raalli ku noqoto ninkan nimankii walaalihiisa ilmaadeertii inay guursatana dee iyaday u bannaan tahay. Haddayan ka helin tirada waryaa iga tagana dee iyaday u bannaan tahay, khasab ma jiro. Marka innaga dumaasha waagii hore meelaha qaarkood iyo dee xaal baa la iska qaadi jiray. Ninku hadduu guursado gabar laga dhintay oo nin shisheeye ay guursado, war maxaa gabadhaydii kuu geeyey in xaal iyo geel iyo laga qaado? Arrinkaasina sax maahayn, maxaa yeele gabadha dooq bay leedahay. In marka ay cidi markaa tirahdo annagaa gabadha noo xidhan tahay sax maahayn. Tan oo kaletay markaa soo gelaysaa jahliga lagu haysta weeye, nimankii jahliga ahaa. Haddiise ay ogolaato iyadoo ay ku qanacdo laa ba'sa, ba dhibaata male. Waaye xoolaha laftigoodana dee meelaha qaarkood dumarka dhaxalka lama siiyo. Soomaalida baa jirta dhulaan dhaxalka la siin oo loo diido, khaasatan geela iyo maaragtay guryaha iyo wixii la midka ahaa la yidhahdo waxaas waxa weeye xoolo fiican oo ama gurta iyo weeyo inaan la siin meelaha qaarkood Soomaaliya. Laakiin inta badan haddeer waxaan malaya arrinkaas inuu iska yaraaday ama uusan jirin weeyaho haweenka markaa dhaxalkood la siiyo. Waaye min bacdi litadhabuu saa ula tagtaan bibacdi ma aataytumuuhunna in Allah waaye ilaa an yatiina inay la yimaadaan mooyaane bifaaxishatin xumaan oo mubayinatin cad. Wacaashiruuhunna kula noolaada haweenkii bilmacruufi wanaag. Fain karihtumuuhunna haddaad nacdaan, facasa fain karihtumuuna haweenkii haddaad nacdaan weeyaan oo wax ku nacdaan, facasa an takrahuu waxaa dhici karta inaad karahsataan shay-an wax, wayajcal Allahu alla inuu yeelay fiihi shayga dhexdiisa khayran khayr katiiran tiro badanoo awlaad saalaxa markaa Ilahay ba uu kaaga risaaqo weeyaan. Wain aradtum haddaad doontaan istibdaala zawjin xaas bedelidii makaana zawjin mid kale inaad booskiisa ku beddeshaan, wa aataytum aad siiseenna ixdaahunna midood kuwa aad beddelaysaan qindaaran xoolo badan, falaa ta'khuduu ha ka qaadanina minhu xoolaha shay-an waxba. Ata'khuduunahu ma qaadanaysaan xoolaha, macnaha ata'khuduuna ma qaadanaysaan buhtaanan been abuur iyo wa ithman dembi mubiinan cad iska cad weeyaan. Wa kayfa sideebaad ta'khuduunahu xoolaha uga qaadanaysaan waqad afdaa uu isgaaray bacdukum qaybtiin ilaa bacdin qaybta kale oo wada dhaqanteen weeyaan. Wa akhadna wuu qaaday minkum alle xaggiinana miithaaqan buu qaaday ballan waayahay. Waakhadna dheh, waakhadna aad ku qaadateen dheh minkum xaggiina ku qaadateen haweenka miithaaqan ballan khaliidan marka adag weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddii aad doontaan inaad haweeney ku bedelataan haweeney kale, macnaha qof dumara intaad iska furtaan inaad markaa mid kale aad booskeeda guursataan, middaas aad furaysaan xaaladda furiinku wax si kasta ha ku yimaado, ama isfahan waa ha ku yimaado, ama qof weyn oo iska waayeelay noqotayo dee in maaragtay iska joogto maaragtay si kastaba ha ku noqotay, haddii ninku intuu haween inuu furo damco mid kale booskeeda u geliyo oo ku beddesho, kuwa aad furaysaanna xoolo badan aad siiseen oo meherkooda iyo wixii la midka uu yahay, waxba ha ka qaadanin. Falaa ta'khuduu minhu shay-an, xoolaha iyo hantidaas waxa weeyaan haba u yaraateeye waxba ha ka qaadanina ba Alle subxaana wa tacaala leeyahay. Waayahay, waayo Alle wuxuu leeyahay ata'khuduunahu buhtaana wa ithman mubiinan, waxaad qaadanaysaan wax buhtaana oo idan xaq u lahayn oo aad been abuuranaysaan inaad leedihiin sheeganaysaan Oo beenay tahay iyo dembi weyn. Maxaa yeelay xoolaha kan qofkan dumarka aad siisay iyadaa mulkado iska leh. Hadday waxa weeyaan mulki meherkeedii ahaa iyo haddaad si kale u siisayba, xoolihii adiga mulkiga waa ka wareegan, iyadaa iska leh, markaa ka qaadana wey. Alle wuxuu leeyahay mar labaad isagoo kayfa ta'khudunahu, macnaha waxa weeyaan si laynagu inkirayo oo raggii lagu inkirayo, war sow qaadanaysaan idinkoo wada dhaqmay, afdaa bacdukum ilaa bacd, macnaha aad mucaamalaateeno, macnaha waxa weeyaan dee dhaqankii nin iyo haweentii ay samayn jireen aad samayseen oo jirkiinni isgaaray, xoolaha sow qaadanaysaan maadaama qoftan ku istimtaactay oo ku raaxaysatay, waxaana hanti iyadoo ay yeelatay u noqday, sidee bay suurtagal u tahay, ma ujeedaa, inaad ka qaadato wixii aad siisay weeyaan. Isla markaana Alle wuxuu leeyahay wa akhadna minkum miithaaqan qaliidan. Aad qaadateen haweenkaa waxa weeyaan markaad guursanayseen ballan adag aad ku guursateen, oo waa maxay? Dee ilaah aad ku xaarshateen furuujiina bikalimati illahi, ilahay kelimadiisa waa maxay? Alimsaaku bilmacruufin aw tasriix biixsaan, inaad wanaag ku dhaqdo haweentaas ama wanaag kusii dayso haddaa isfahmi weydaan. Ballantaasaad ku qaadateen. Marka wixii ballan adag aad ku qaadateen, sidee bay suurtagal u tahay inaad dib ugu laabataanoo aad markaa idinku aad ku noqotaan ragow? Sidee bay suurtagal idinku tahay? Saasa Alle subxaana wa tacaala leeyahay. Waaya, wain aradtum, haddii aad doontaan, istibdaala zawjin, xaas bedelidii weeyaan, makaana zawjin, xaas kale booskiisa inaad ku beddeshaan, waataytum, aad siiseenna, ixdaahunna, kuwa aad beddelaysaan mid ka mid ah, qindaaran, xoolo badan, falaa ta'khuduu, ha qaadanina, minhu, maalkii iyo xoolihii, shay-an, waxba ha ka qaadanina. Ata'khuduunahu, waxaad qaadanaysaan, buhtaanan, been abuur, iyo wa ithman, dembi, dembigaasoo mubiinan, iska cad. Wa kayfa ta'khuduunahu, see xoolaha u qaadanaysaan, waqad afdaa, iyadoo uu gaaray oo aad mucaamalaateen, bacdukum, qaybtiin, waayo, ilaa bacdin, qaybta kaleeto. Wa akhadna, waayo wuuna qaaday Alle subxaanahu wa tacaala, ama waakhadna aad qaadateen haween minkum, waakhadna aad qaadateen minkum, xaggiina ragu haweenkii, miithaaqan, markaa ballan, qaliidan, marka adagoo inaad ku xalaashateen, ma ujeedaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmadiisa aad ku xalaashateen oo ahayd alimsaaku bilmacruufi wa tasriixu biixsaan. Walaa tankixuu, ha guursanina, waa yahay, maa nakaxa, wixii ay guursadeen, aabaa'ukum, aabbayaashiin, min anisaa'i xaaluu ka ahaaday, ilaa maa qadkii mooyaane salafa, hormarayo xilligii jaahiliga marka ahaaday, kaa isaga markaas dee wax soo tegayo xilligii jaahiliga dhacay weeyaan. Innahu kaasi kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, xumaan buu ahaaday, iyo wa maqtan, caro, wasaa'a, isagaa u xumaadayna, sabiilan, xagga jid ana arrinkaasi isagaa u xumaadaye war iska ilaaliya weeyaan. Waataynu sheegaynayo caado ay lahaan jireen baa ayaddu ka warramaysaa nimankii jaahiliga ahaa ee xilligii qur-aanku soo degayey markaa noolaa. Haween markuu ninku dhinto, haween dhallinyaraa uu ka dhinto, ee isla markaana wiilal waaweyn uu lahaan jiray iyadoo aysan dhalinin, wiilasha kan ugu weyn baa islaanta iyo xoolaha iyo u dhan iskula wareegi jiray, islaantana wuu guursan jiray. Marka tii baa la diidayaa oo wuxuu leeyahay wax dumarahoo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aabbihiin u xalaaleeyey oo aabbihiin xaas u noqotay marnaba ha guursanina. Maxaa yeele arrinkaa isagaahi waa foolxumo weeye. Ana dee waa hooyada oo kaleeto, xaaskii aabbahaa waa hooyada oo kaleeto. Marka waa faaxisha iyo foolxumo inaad markaa waxa weeyaan hunguri bido xaaskii markaa weeyaan hee aabbaha uu ka dhintay weeyaan. Marka arrinkaa iska ilaaliya. Waa faaxisho, mideeda kalena waa caro Ilaahay subxaana wa tacala idinku caroonayo. Jid la sameeyo oo markaa la marana oo qof dumara oo waxa weeyaan ninku hunguri badana, taasaa u xumaatay weeyaan. Dee dadku haddiiyan diin lahayn, wax adiga aad ka yaqeeqsanayso oo aad kuula foolxun baa iyaga marka wanaagsanaanaya. Alle muxuu yihi markuu ka warramay? Ulaa'ika kal ancaami bal hum adal. Anaa haddee waxa weye adiga diinta iyo islaamnimada Alle ku siiyey, dee islaan aabbaha qaba waa hooyada, marka in mar raba uu hunguri kaa galo adiga dhici mayso. Laakiin dadku marka ay jaahil yihiin oo diinlaawayaal ay yihiin, wax walba waa ay ka suuroobaan wey. Alle wuxuu marka walaa tankixu, ha guursanina, maa wixii nakaxa uu guursado haweenaha, aabaa'ukum, aabbayaashiin, waayahay, mina nisaa'i xaalay ka ahdeen haween, ilaa maa qad salafa, wixii hormaray mooyaane, oo xilligii jaahiliga ciddii sidaas samaysay dee way tagtay weeyaan. Innahu arrinkaasi kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, foolxumo, guur la guursado, macnaha waxa weeyaan xaaskii uu ka dhintay aabbahaa, iyo wa maqtan, care Alle idinku caroonayo, wasaa'a, kaasaa u xumaadayna, sabiilan, jidkaasaa u xumaaday weeyaan. Xurrimadu waa la xaaraam yeelay calaykum, dushiinna, ummahaatukum, hooyooyinkiin, wa banaatukum, gabdhihiinnii, wa akhwaatukum, walaalihiin, wa cammaatukum, eedooyinkiin, wa khaalaatukum, habaryarihiin, wa banaatul akhi, walaalkaa gabdhihiisii, wa banaatul ukhti, walaashaa gabdhaheedii, Wa ummahaatukum baa la xaaraam yeelay hooyooyinkii, allaati kuwaasoo ardacnakum idin nuujiyey. Wa akhwaatakum baa laydinka xaaraam yeelay walaalihiinnii, min alradaacati xagga nuugmada walaal idinku noqday. Wa ummahaatu nisaa'ikum waa yahay macnaha xaasaskiina hooyooyinkood waa sodohii, iyo warabaa'ibukum gabadhii waxa weeye haweentiinu, macnaha haweentaa guursatay ee dhashay. Warabaa'ibukum naagtaad qabtay, macnaha gabadhay dhashay, allatii taasoo fii xujuurikum guryihiina iyo markaa dhabtiina ku sugnayd, min nisaa'ikum ka ahaatay, xaasaskiinana ka ahaatay, allaati kuwaasoo dakhaltum aad u gasheen u galmooteen bihinna hooyooyinka. Fain lam takunuu haddaad macnaa idan ahayn dakhaltum kuwa u galmooday bihinna hooyadii, falaa junaaxa calaykum dambi ma ahaanin dushiinna. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum baa laydinka xaaraam yeelay wiilashiinna kuwii u xalaal ahaa, aladiina wiilashaasoo min aslaabikum dhabarkiinna ka ahaaday. Wa an tajmacuu baa xaaraana inaad kulmisaan bayna ukhtayni laba gabdhoodoo walaalaa, ilaa maa qad salafa wixii hormaray jahligii mooyaane. In Allaha ilaahayna kaana wuxuu ahday ghafuuran dembi dhaafkiisu miduu badan yahayo, raxiima naxariis badan weeye. Waa yahay markii lasoo sheegay aabbayaashiin xaasaska ay ka dhinteen xaaraam inay idinka yihiin in la guursado, ayaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku caddaynayaa almuxaramaatu min annisaa, ninka ragga ah haweenka xaaraamta ka ahoo guur markaa uusan u qabanaynin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshan ku caddaynaya. Waa yahay haddaynu si guud u dulmarro insha Allahu tacaala muxaramaadka haweenka, sababta keenta ama taxriimka haweenku labuu kala kacaya, xoogaa baynu sharxayna aayadda. Taxriim mu'abada oo qofkan dumarkahay weliga iyo Allah xaaraan uu kaa noqonayo, iyo taxriim mu'aqadahoo caarid baa haweenka kan inay xaaraan kaa noqoto shay soo darriyey baa keenay. Asal ahaan qofka kane markiisa hore xalaal buu ku ahaan lahaa haddii shaygan soo darriyey uusan jirin. Labadaasay u kala kacayaan. Waayahay marka haweenkii muxaramaadka waa labada, kuwa xaaraantooda abad ay tahay iyo kuwa ay mu'aqad tahay. Abad weligood xalaal kumaha, mu'aqad waxa weeye xilli xadadan bay xaaraan kaa yihiin. Waayo qaybta hore soo qabo, kuwa ay tahay guurkoodu mu'abad yahay weligood xaaraanta ay ka yihiin, saddex sababood mid baa keenta haweentaas inay xaaraan kaa noqoto, waana mu'abad weligeed ay xaaraan kaa tahay. Saddex sababood mid baa keenta: qaraabanimo, xididnimo iyo nuugmo. Saddexdaa mid baa keenaysa. Qaraabanimo inay keento waa haweenkan aayadda xaggeed hore lagu tirinayo, haween qaraabo kula ah, macnaha nasab baa keenay. Qaraabada haddaan si kale u dhigno nasabkii weeye. Waa toddoba, waa hooyo weyne carad haba sarraysay, ayayooyin ilaa xaawo laga gaarayo aan ka soo farxnay, iyo wixii adiga kaa tegey, adigu dhal gabadhaada wiilkaagu ha sii dhaleen, 10 awoowe haddaa rabto ku tirso, ma u jeedaa? Iyana waa xaaraan. Walaalihii oo dhan, kugu hooyo, kugu aabe, kugu maaragtay, labadaba ha noqdeen, eedooyinkii, habaryarihii, walaalkaa gabadhuu dhalay, walaashaa gabadhay dhashay, toddobadaa wey. Toddobadaasi nasabnimo ama qaraabanimay xaaraan kaaga noqdeen, waana taxriim mu'abada weeye. Waayahay musaahara, xididnimo inay markaa ay xaaraan kaaga noqdaan, afar dumar ah baa xididnimo xaaraan kaaga ah oodan guursan karin. Waayahay waayahay Ummu zawja waa hooyada, macnaha islaanta aad qabto hooyadeed, sodohdii waaye. Waayahay iyo zawjaat alusuul, adiga meeshii aad ka timi wixii xaasasa ay qabaan, aabbaha, awoowaha, wixii xaasasa uu qabo, macnaha dee hooyada adiga ku dhashay maayo, haddii aabbaha uu leeyahay islaamo kaleeto oo aayooyinkaaya, aayadaa xididnimo aabbahabaa kuu keenay, halkaasay xaaraan kaaga tahay. Marka sawjaatul usuul waxaa loo jeedaa meeshii adigu aad ka timi, aabe, awoowe, wax allaalay wixii xaasasa ay qabeen iyana xaaraan bay kaa yihiin. Sawjaatul furuuc baa saddexa, adiga wixii kaa tegey, wiilkaa dhashay iyo wiilkuu sii dhalay, haweenka ay qabaan waa sawjaatul furuuc, farcii adiga kaa tegay wixii xaas u ah iyana xididnimay xaaraan kaaga yihiin. Waa saddex. Waayahay Waxaa kaloo iyana xididnimo xaaraan kaaga ah bintu zawja allatii dakhalat ummaha, dakhalta ummaha, macnaha xaaska aad guursatay hadday gabar wadato nin kale u dhashay, gabadhaasna xaaraan bay kaa tahay. Shardi waa inaad laakiin hooyo u galmootay, hooyadeed, macnaa gabadha hooyadeed aad qabto. Haddaad intaad meher ku xidhay habartii aad markaa iska furtay, gabadhu markaa xaaraan kaa noqon mayso, sida aayaddu ay caddaysay. Taa maxaa dabagedigeeda ah? Mar haddii gabadha meher kuugu dhaco, hooyada waa kaa xaaraan, ama gabadhi u galmood ama ha u galmoon. Qaacida fiqi marka maxay tahay? Albanaatu yaxrumna bidukhuul waalummahaatu yaxrumna bilcaqdi. Waa qaacida fiqiya. Ha, albanaatu yaxrumna bidukhuul, islaan gabadhay wadatay waxay xaaraan kaaga tahay inaad dukhuul samayso oo hooyada u galmooto, waayahay. Walummahaatu yaxrumna bilcaqdi, laakiin hooyo sodoh iyadu mar haddaad gabadheedii meher kuugu dhaco, xaaraan bay kaa noqotay, gabadhi u galmood ama ha u galmoon. Waaye marka afartaasina waxay xaaraan kaaga noqdeen xididnimo. Afartii maxay noqdeen? Ummu zawja waa sodohdii, asalkii aad ka timi wixii dumar ay qabeen, aabbaha, awowaha, wixii dumar uu qabay yaa weeyashaa. Faracii adiga kaa tegay wixii ay dumar ay guursadeen, carruurta adigu wiilkaa dhashay iyo wiilkuu sii dhalay iyo wiilkuu sii dhalay, wixii ay guursadeen dumara, iyo gabadha aad hooyadeed qabto isla markaana hooyada aad u galmootay. Afartaasina waa musaahara ayay xaaraan kaaga noqdeen. Nooca saddexaad waa nooca ridaaca iyo nuugmada xaaraan kaaga noqday, iyagoo waa kuwii nasabka. Leanna nabigu muxuu leeyahay? Yaxrumu min aridaaci maa yaxrumu min anasab. Nuugmada waxaa xaaraan ku noqda intii nasabka xaaraan kaaga noqotay. Toddobadii hore aynu soo tirinaynay oo xagga markaa nasabka ahaa, wakadalika nuugmadiina xaaraan bay kaaga noqonayaan. Oo hooyadii ku nuujisay iyo hooyooyinka iyada sii dhalay, maaragtayay gabadhii kula walaalka ahayd nuugmada iyo waxay sii dhashay, walaalkii nuugmada kula lahaa iyo wuxuu sii aluma jara, toddobadii aynu soo tirinay ee nasabka ayaa iyaguna markaa ridaaca xaaraan kaaga noqday. Intaas marka waa maxay? Waa taxriimkii mu'abadka ahaa oo saddexdaas sababood yeeshay. Taxriimku wuxuu kaloo noqon karaa sanshina mu'aqat licaaridin ma, wax soo dariyay baa haweentan xaaraan kaaga dhigay. Waa yahay, marka haddii sababtii xaaraanta ka dhigtay ay suusho, haweentaasi maxay ku noqonaysaa? Xalaal. Kuwaas marka waa tiro badan yihiin, ilaa toddoba ayay fuqahadu qaybtood gaarsiiyaan, qaarna waa kasi badiyaan. Naska ah qur-aanku qayb uu sheegay iyo qayb kaleba. Kow waxaa ka ah aljamcu bayna alukhtayn. Hadda ayaddu inoo sheegtay laba haween oo walaala ah, laba gabdhood oo walaala ah, ninku isku mar inuu guursado xaaraan weeye. Jaahiligaa samayn jiray, waa middaa nebiga Ilaahay hadda uu leeyahy ilaa maa qad salafa, wixii jaahiliga horreeyey mooyaane hadda laydinma ogola. Laakiin haddii midba mar aad guursato dhib male. Mid baa kaa dhimatay, tii kalea guursatay. Mid baad furtay, tii kalea ku ogola guursatay, dhib male. Jamciga ayaa laguu diidaye inaad midba gaarkeeda u guursato way ku bannaan tahay. Marka sababtii mancigu waa maxay? Sababta diidaysa, mar haddii mid cismadaada ku jirto, hal mid oo ka midii hadday cismadaada ku jirto labadan walaalaha, tii kale ma guursan karto wey. Hadday kaa dhimato isla markaana aad weliba ciddadeedii ay ka baxdo, waa mar meelaha la sheego ninka raggay goormu ciddo tirsadaa. Haddaad gabar kaa dhimatay marka masalan aad rabto tii kale ee walaasheed aad guursato, kuma bannaana ilaa tii ay maaragtay. Haddaad cafan dhimashada kama waday, haddaad furtay masalan, haddaad furtay gabar baa furtay, waxaad rabtaa walaasheed inaad guursato, ilaa tii ciddadii ay ka baxdo ma guursan kartid. Ilaa ciddadii ay ka baxdo ma guursan kartid. Waaye laba waxaa ka mid ah gabar iyo eedadeed ama gabar iyo habaryarteed in la kulmiyo. Naska xadiiskaa sheegay gabar iyo habaryarteed ama gabar iyo eedadeed cisma waaxida mid baa gaarkeeda ugu guursan kartaa. Gabar baa guursan kartaa hadday kaa dhimato ama furto, eedadeed ama habaryarteed waa guursan kartaa. Midda saddexaad waa dee azaa'ida calaa arbaca niswa. Ninka ragga afar baa loo ogoliyay, wax afar ka badan mar haddaad afar guursato waxa weeyaan kaadhka waa kaa xirmay. Haweenkaas oo dhan waxa weeye ma geedidaad. Haweenkaa kale oo dhan suuqa maraya, mar haddii afartii kuu buuxdo ma geedid. Marka afar wixii ka badan ina xaaraan bay kaa yihiin. Waxaa ka mid a oo markaa iyana afar ah, haweentu hadday tahay mushrikad wathanaya, kuwa sanamada caabuda, ninka ragga inuu guursado lama ogola. Waxaa lix bay yidhahdeen fuqahadu leeyihiin, haween nin kale qabo, nin cismadii haween ku jirta xaaraan bay kaa tahay intay ninkaas qabo, laakiin hadduu furo oo ciddadiisa ay ka baxdo waa guursan kartaa. Mushrikadii laftigooda hadday soo islaamto waa guursan kartaa. Kulligood kuwa kan sabab bay ku xaaram yihiin wey. Waxaa ka mid ah oo lixa bay yidhaheen haween ciddo ku jirta. Nin baa haweeney furay ama waa laga dhintay, haweentaas ciddadii bay ku jirta, waa inagii soo maro si tafsiila. Haween ciddo ku jirta meher kuma xirmo ilaa ciddaday ka dhammaato. Waxaa toddoba ah, haween baa furtay, saddex dalqoodna waa ku furtay, Iyana xalaal xaaraan bay kaa tahay ilaa waa inagii soo marrayo nin kale ay guursato, ninka uu furo ciddadii ka baxdo, markaasaa guursan kartaa. Toddobadaas waxay leeyihiin culimmadu waa taxriim mu'aqadaho, cillad baa jirta, markii cilladdu jirto ay suusho waa guursan kartaa. Xurrimada waa la xaaraam yeelay calaykum dushiinna ummahaatukum hooyooyinkiin, wa banaatukum gabdhihiinni, wa akhwaatukum walaalihiin, wa cammaatukum eedooyinkiin, wa khaalaatukum habaryarihiin, wa banaatul akhi walaalka gabdhihiisa, wa banaatul ukhti. Intaas waa toddobadii nasabka xaaraanta kaaga ahaa toddobadaas. Wa ummahaatukum baa la xaaraam yeelay allaatii kuwaasoo ardacnakum idin nuujiyey, iyo wa akhwaatukum walaalihiinni min aradaacati xagga nuugmada walaal marka aad ku noqoteen. Nuugmada tafsiil badan baa ku jira, laakiin dee ma aynu sheegi karo, waa ka tegayna insha Allah. Laakiin intaynu sheegnay adigu waa intii nasabka xaaraan kaaga ahayd baa nuugmadana markaa xaaraan kaaga noqonaysa weeyaan. Wa ummahaatu nisaa'ikum waa kuwii markaa xididnimada xaaraanta kaaga ahaa baa la sheegay. Wa ummahaatu nisaa'ikum haweenkeenna hooyooyinkood baa xaaraan idinka ah. Wa rabaa'ibikum rabiibadii waxa weeyaan waa haweentaadu gabadhii ay dhashay oo nin kale u dhashayoo waxa weeye allatii taasoo fii xujuurikum guryihiinna markaa ku sugnaa. Marka shardigan fii xujuurikum haddii nin kale iyo gurigii ay ku sugan tahay ma xalaal bay ku noqonaysaa? Maya. Shardigu waa liltaqriib baa loo sheegay, oo inta badan gabadha dee haweenta wadato guriga ninka dambe uu guursaday ku kortaa, marka sidii qaalibkeed baa laga warramay. Laakiin haddii guri kale ninkii ay ku korto, shardiga kale marka maqsuud maha looma jeedo. Allaati taasoo fii xujuurikum guryihiinna iyo markaa waxa weeyaan agtiina ku kortay, wa min nisaa'ikum haweenkiina ka ahaatay. Allaati shardiga waa kana, allaati haweenkaasoo dakhaltum bihinna aad u galmooteen. Haddii marka hooyada aadan u galmoon, gabadhii waa guursan kartaa wey. Fain lam takuunuu marka haddii aydan ahayn dakhaltum kuwa u galmooday bihinna hooyooyinkii iyo macnaa islaamihii waaweynaa, falaa junaaha calaykum dambi ma ahan markaa gabadhii inaad guursato. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum wiilashiinna kuwii xalaasha u ahaa, waa gabadha sodoga u ahayd weeyaan wiilkaagu qabay, alladiina kuwaasoo min aslaabikum dhabarkeenna ka ahaaday. Min aslaabikum maxaa lagu saarayaa? Tabanigii wix la odhan jiray oo xilligii jaahiliga ninku wiil uusan dhalin oo isagu waxa weeyaan dhabarkiisa aan ka iman buu ka wiil dhigan jiray oo loogu abtirin jiray oo dhexli jiray. Marka kuwaasaa lagu saaraya, kuwaas wiil idin ma aha. Waa suuratu marka Axzaab baynu ugu tegi doonaa marka in la diiday. Aladiina kuwaasoo min aslaabikum dhabarkiina ka ahaada idinku aad dhasheen weeyaan. Ama kii tabaniga aad wiilka uga dhigateen kaa gabadhiisa waa guursan kartaa weeye. Wa an tajma gabadhi macnaa uu qabay hadduu furo ama ka dhinto waa guursan kartaa. Wa an tajmacuu baa macnaha waxa weeyaan ina laydin diiday inaad kulmisaan bayna ukhtayni laba walaala, waa kuwii mu'aqadka markaa xaaraanta u ahaa waa yahay. Ilaa maa qad salafa wixii hormaray mooyaane. In Allaha ilaahayna kaana wuxuu ahaaday ghafuuran dembi dhaafkiisu miduu badan yahay, raxiiman oo markaa naxariis badan. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa Allah astaqfiruka watuubu ilayk.